Gargaarkii bini'aadanimo ee labaad tan iyo markii Xamaas ay weerartay Israa'iil ayaa ka gudbay marinka Rafax si loo gaarsiiyo Gaza. Tobanaan gaari oo gargaar sida ayaa ka soo galay dhinaca xuduudda dalka Masar, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa halkaasi, waxayna sugayeen fasax. Israa'iil ayaa dhinaca kale sii xoojisay duqaymaha ay ka wado marinka Gaza ka hor weerarka dhulka ah ee aadka loo hadalhayo in ay ku gasho magaalada, waxaana weli dagaal kala soo horjeeda ururka Xamaas oo weli gantaallo ku garaacaya halka ay ku sugan yihiin Israa'iil. Waxa ay sheegtay Xamaas in ay sii idlaanayaan gantaalada difaaca sare. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in qarax weyn laga maqlay meel u dhow isbitaalka Shifa, halkaasi oo dad badani ay gabaad ka dhigteen. Israa'iil ayaa sidoo kale duqaysay masjid ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, iyaga oo sheegay in goobtaasi ay ku dhuumaalaysanayaan dagaalyahanada ururka Xamaasa. Maraykanka ayaa dhankiisa ka walaacsan in dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil uu ku fido Bariga Dhexe, xilli diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen laba ka mid ah garoomada diyaaradaha ee Siiriya, kuwaasoo xiran maalintii labaad, waxayna ku kala yaalaan caasimadda dalka Siiriya waa Dimishiq iyo weliba magaalada Xalab. Iska hor imaadyadan u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo garab ka helaya kooxda Xisbullah ayaa sidoo kale weli socda, iyadoo Israa'iil kumanaan askari soo dhoobtay xuduudda Gaza kuna hanjabtay duulaan dhulka ah. Waxaana xusid mudan in sargaal sare ama saraakiil sarsare oo Maraykanka ah ay uga digeen Israa'iil weerar dhanka lugta ah. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa weli dalbanaysa gargaar dheeraad ah oo la geeyo marinka Gaza, kaasoo ay u baahan yihiin, sida ay sheegeen shacabka reer Falastiin, xilli sidoo kale Qaramada Midoobay hay-addeeda xuquuqda shaqaalaha ay sheegtay in dagaalka Gaza lagu dilay ku dhowaad 29,000 oo shaqaale ah, kuwaasoo aan ku lug lahayn dagaalka hadda socda. Weerarka Israa'iil iyo Xamaas oo galay toddobaadkii afaraad ayaa waxa uu u muuqdaa mid ku faafaya gobolka intiisa kale, waxaana laga cabsi qabaa in Israa'iil ay aagag cusub uga furmaan marino hor leh kadib weeraradii ay ku qaaday Lubnaan iyo weliba Siiriya, kuwaas oo khasaaro xooggan dhaliyey, shacabkana waxyeelle ay ka soo gaartay. Waxaana hay Aamine Abyan, halkan waa Goobjoog, magaaladu waa Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.